Ikraan Tahliil waxaa laga afduubtay xarunta NISA horteeda, weliba waxa ay kaamiradu qabatay iyadoo galaysa gaari cad. Waa habeenkii ay qoyskeeda rag iyo ruuxba ku waayeen gabadhoodii oo ahayd halyeey u istaagtay inay qarankeeda u adeegto, iyadoo asaageed aanay isku aamini karin halista iyadu ay u bareertay. Gabadhii laga watay meel u dhow xarunta NISA sidee Shabaab ugu gacan gashay? Waa arrin faahfaahin uga baahan Fahad Yaasiin iyo saraakiisha sare ee hay-adda NISA. 2 bil kadib hadda dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in gabadhan la la'yahay ay u gacan gashay ururka Al-Shabaab ayna dileen. Su-aashuse waa sidee Ikraan ay ugu gacan gashay ururkan? Yaa xaqiijiyey dilkeeda? Maxaa ka jira wararka sheegaya in Ikraan ay u geeriyootay jirdil loo geystay intii ay afduubnayd? Su-aalahan oo dhan weli dowladdu kama jawaabin, marka laga reebo keliya in warbaahinta afka dowladda ku hadasha lagu qoray qoraal tacsi iyo wargelin ah. Qoraalka ka soo baxay hay-adda sirdoonka qaranka ee NISA ee lagu daawacay warbaahinta dowladda ayaa lagu yidhi: Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd xubin ka tirsan hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ayaa warkeedii la weysanaa ilaa 26-kii bishii lixaad 2021. Hay-adda nabad sugidda ee NISA dabagal ay samaysay ayaa qoraalka lagu yidhi oo muddo socday kadib ayaa lagu helay warbixin muujinaysa inay u gacan gashay ururka arxanlaawayaasha, sida qoraalka lagu yidhi, ee Al-Shabaab. Qoraalka oo aada u dheeraa ayaa lagu yidhi sidoo kale: hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ayaa galbaariseedka kiiska Ikraan oo faahfaahsan ku wareejisay hay-adaha ay qusayso. Waxaa sidoo kale ay hay-adda sirdoonka qaranku sheegtay inay la wadaageen warbixinta geerida gabadhan iyo u gacangalkeeda Al-Shabaab qoyska gabadha dhalay. NISA ayaa uga tacsiyeysay isla qoraalka qoyska, ehelada iyo dhammaan xubnaha hay-adda falka oo ay ku tilmaameen inuu yahay mid aad u foolxun oo laga naxo sida ay u dileen marxuumad Ikraan Tahliil. Hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ayaa ku daba jirta, ayaa la yidhi, dhagarqabayaashii geystay falkaas arxanka daran, sharciga ayaana la horkeeni doonaa, sida warka u dhigan. Warkan ka soo baxay NISA wuxuu abuurayaa shaki weyn, sababtuna waa iyadoo aanay caddayn warkan la xiriira geerida gabadhan iyo gacangalka Al-Shabaab. Ehelka marxuumaddan horay waxay u aaminsanaayeen in gabadhoodu ku maqan tahay gacanta dowladda, welina ma rumaysna warka ka soo baxay NISA ee sheegaya in Ikraan Tahliil oo ah tii ay ifka ka eeganayeen ay u gacan gashay ururka Al-Shabaab, iyada oo weliba la og yahay halka ay gaariga ka raacaysay inaanay ahayn Toortoorow, balse ay ahayd gudaha Muqdisho. Al-Shabaab qudhooda weli ma aysan sheegan mas-uuliyadda iyo sax ahaanta warkan, laakiin uun waa war la wada sugayo waxa ay uga falceliyaan sheegista dowladda ee ah in Ikraan iyagu dileen markii ay u gacan gashay. Qoyska Ikraan weli warbaahintu kama aysan soo muuqan, laakiin waa loo toog hayaa iyaga oo arrintan ka hadlaya. 3 cisho ka hor ayay ahayd markii hooyada dhashay Ikraan Tahliil oo aad u ooynaysa, murugta ka muuqatana runtii aan loo dhammaysan karin indhaha, ay sheegtay in qof kasta oo Soomaaliyeed ay mas-uuliyad ka saaran tahay inay u cod hadlaan oo arrintan loo wada kaco. Dowladduna baaq dheer ayay u dirtay, kaas oo aan ahayn keedii ugu horeeyey, balse warkan maanta dowladda ka soo baxay waxa uu naxdin iyo hurdala'aan ku yahay hooyadan Soomaaliyeed oo muddo 2 biloodba la'ayd gabadhii ay ifka ugu jeclayd, haddana looba sheegayba warkii ay filaysay ka daran oo ah in ururkay Al-Shabaab ay gabadhoodii u gacan gashay, kadibna ay dileen. Haddaba Ikraan ma gacanta dowladda ayay ku baxday, mise waa sax oo warkan ay sheegtay dowladda ayaa wax ka jira oo Al-Shabaab ayaa dilay? Aragtidaada hoos noogu reeb.